Halkan ku cabirayaa dareenkayga ku aadan inay maanta golihii guurtida iyo golihii baarlamaanka oo isku duuban ay ansixiyaan qodob, maxaa dhahdaye, waddankeena xaaraan iyo sharci darro ku ahaa. Qodobkaas oo ah in, maxaa dhahdaye, dowladda Imaaraadka laga iibiyo dhul ama saldhiggii, maxaa dhahdaye, saldhig military. Taasi waxaan leeyahay waa nasiib darro. Golaha guurtida iyo, maxaa dhahdaye, golaha wakiilada wixii codeeyey labadaba, maxaa dhahdaye, waa ku sharci darro. Golaha, maxaa dhahdaye, baarlamaanka iyo golaha guurtida waxay noqdeen dad, maxaa dhahdaye, laaluush qaatayaala oo aan waddanka aanu xil ka saarnayn. Ee, maxaa dhahdaye, maalin walba sida riyaha loo lulo in dhaameela oo dhaameelkooda iska gurtaa. War waxaan leeyahay, war waddankiina u tudha, ha guranina dhaameel. Maxaa dhahdaye, taasi waa mid qalada. Xuutiyiintuna de kolley waxaan filayaa gantaali waa iska soo bilaabmi doonaane. Waa reer Somalilandow, ciddii idinka difaacaysa anigu dee garan maayo. Waxaan leeyahay gantaali way soo bilaabmi doonaan. Xuutiyiintii way heshay warkii in, maxaa dhahdaye, xeerkii maanta asaxay. Dee insha Allahu tacaala kolley waxaan filayaa inay iska bilaabmi doonaan. Dee ilaa iyo Etoobiya iyo dee kolley qof waliba meesha doona uu carari doonaa waan filaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.